Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dilaalkii oo Burco yimi. Waxaan idiin ballan qaadaya ayuu ku leeyahay. Maxaad ballan qaadaysaa? Aan idiin warramay ninkaasi dee mar walba detailkiisa geli mayne, marba waxa cusub ee wada un baynu sheegaynaa. Ninkan milyan baa la soo siiyey, inaa Siciid baa soo siiyey, isagaana inoo qiray inay Muuse laabta isa saareen, nina kaga afxumayn wuxuu shubaya wadinkii arkayey. Ninkan calaamadaha loo soo dhiibay baa ah, wuu arkaa koranku inuu qaawan yahay, cidina aanay dooranayn. Halkaana aynu ka aragno wax alaale wax ka socda oo heestiiyo ciidamadii ku heesayaan ay ku jiraan tigtooyada iyo aaladaha uurada kaga dhiga allada. Ninkaasi carqalad ayaa loo soo siiyey inuu Habar Jeclo dhabarka ka jabiyo inta hadhay, inta hadhay uu dhabar ka jabiyo oo mashruuca uu ku soo qaatay, isagoo dagaal calaaminaya, isagoo dagaal calaaminaya. Cidda se lala dagaalamayo anigu ayaan garan lahaa iyo cidda dagaalamaysa weli waa su'aal hakadgeliya. Bal dilaalow, ciddaad dagaalka gelinaysaa aalad baan reerkan u soo gale waayo? Bal cidda aad dagaalka gelinaysaa waayo? Boho oo reedi waad gelisay oo Sacad Yoonis baa laisku marayay oo ay wada degan yihiin. Bal ciddaad dagaalka gelinaysaa waayo? Bohoa kugu fahmay inay dhiiggoodu mashruuc yahay. Waabase generaal Habar Jeclo guud ayaad doonaysaa inaad tidhaahdo isticmaasho anagoo taagan adigoo dilaala. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Hadda dhegaysta. Marka anigu wixii baan la hadlayaa, anigu waan idiin sheegayaa uun, ama qaata ama ha qaadanina, laakiin se hadhowba maanaan maqlayn iyo layma sheegin iyo sidanay ahayd. Ninkaa dilaalka ah waa ninkii koran gacanta idiin geliyey, koran dhaqle raggii jeegaan sameeyey weeye. Waa qodob. Ragga idin baabi'iyey weeyaan ee idin keenay koran dhaqle. Kii uu idin keenay ayuu maantana inta sheekadu waanigii ku yidhi horay ugu yidhaahdeen maalintii soo degay ee uu dadkii u dhex noqday beesha Arab iyo bariisye iyo ay hilib ay ka dhargiyeen, Garxajis halkan ugu tegay, Ayuubu tegay ee aad arkayseen, ayay yidhahdeen markiiba iscaddee sidaa kumaanaan cafiyin. Inaa Siciid baa loo geeyey, waa lala baayactama. Half a million baa markii hore la hordhiga oo igu yartay buu yidhi, 5 4 sannadood baan dabadmeer ahaa, waaye haafka kalena ku darso milyan igu hallee buu yidhi, igu halle. Markaa ninkaasi dilaalka ahi dagaal buu doonayaa inuu ama idinkala jejebiyo, in u xado oo warab idin dhex geliyo, idinkaysa idin taalla. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadi iyo cagtu yaanay kula marin. Halkii qorigu kaa muday baladeeg ilma indha deero macdaarkoodii albaabada, ilma Faarax Xarbi markabkoodii bil Dahabshiil haamihiisii Asli mayda waka halkaa ka hadlaya iminka irtooba. Markaasaad doonaysaan dilaal inuu horta Habar Jeclo caqligeeda halkaasuu maraya. Ninkii gelinsiiyey ee jeegaan qore ee baabi'iyey ee degaankoodii baaba'aya sidaa loo hortaagan yahay ayaa haddana mar labaad kuwii soo basbaasaysteen ay yidhahdeen ku kaxee maantana. Horta caqligiina lacaayaya iyo dadnimadiina iyo jiritaankiina. Nin dabadmeer ahaa oo maalin walba heelle la soo hadlayey oo aynu ogeyno telefoonka erey khaladana wuxuu yidhi maqajaan oo isagu samaystay. Bal Habar Jeclo markaa ma xawayaanka, xawayaankuba waa ogyahay xaafaduu yahay, xawayaankuba wuu ogyahay xaafaduu yahay. Xawayaankaa yaqaana qofka u naxariista badan iyo qofka u cadowga. War ma xawayaan baa ka leedataa?
Idinkoo Ilaahay idin karaameeyey. Waxa markaa waad ogeydeen, horaan idinku sii sheegay waxan. Ina Muraad waa kii Gabeyley warqaddii lagu cafiyey isla taagayey. Waa guddida qabanqaabada colaadgelinta Habar Jeclo. Ogaada, waa rag badan. Ina baalkii baa ka mid ah kuwan baha wale kan la yidhaahdo ina Cali Jabaaniyo ayaa ka mid ah ee ka hadlayay maalintii dhowtaalka. Waa rag badan, way soo baxayaan, laakiinse maxaa Ilaahay ku sahlay? Aalad baa Ilaahay inoo keena. Ilaahu kugu mahad oo kugu shukri. Ama ha qaateen ama yaanay qaadan, aaladdaas baan idinka sheegayna. Markaa dilaalka 1 malyan buu doonayaa Habar Jeclo awalba iyadoo baaba ahayd inuu kubka iyo bowdada kaga jabo. Midda kale, bal ciddu bal wakaase intuu tago eeg, wuxuu doonaya inuu isku soo sawiro oogiyo, inuu marba meel yar soo maro, ikhyaali inuu la wareego ayuu doonaya. Oo dabadeeto Habar Jeclo oo marba yidhahda reerkaan odayga u ahay. Hadda waa ninkaa dabadmeerka ahaaye 17-ka jeer aaladda lasoo diray iyadoo laleeyahay waa la cafiyaya. War bal ninkaa aan sharciga ku fadhiin ee daciifka ah ee dalbaal ee korandhaqla ah ayuu wuxuu ka baryey. Midda kale, ninkan uu la tartamaya ayaan idiin sheegaya ee uu leeyahay moeka ekahay. Ege wuxuu iska dhigayaa moo ekahay Garaad Jaamac Garaad Cali. 15 sannadood ayaa dhulkiisa laga madnuuca, 15 sannadood oo aanu ih iyo ah ih malaayiin baanu ku siinaynaa, 100 malyan baanu ku siinaynaa, Hargeysa marba soo gal, ha ka yaabin. Waa 15, 3 sannadood ba adkaysan kari waay. Xafisii weydiiyena Muraadow Gabiile iiga dawarsada. Waxaa boqor ku sheegaysaa raxmaanul qalbigaan ku dhaartay, raxmaanul qalbiga Ilaahii cirka iyo dhulka sameeyey ina abuuray baan ku dhaartay. Haddii la yidhahda naftaadu waayeysaa, haddaasaa nafta lagaa qaadaya. Haddii kale koran dhaqle iyo mujrimka ahayn cafis weydiiso hooyada iyo walaasha beegata haddaan xumbaynaya imika. Waayo go'aan waa hadda markaad wax qaadato, haddii ay jahanabo i geynayaan wallahi baana ka noqonay. Haddii cadaabaha laygu iminka laygu fogeynayo wallahi aanan uga noqonayn koran iyo mujrim iyo yuhuud waabana qaane. Markaa dilaalow, bal inaad nugul tahay, nugul xawayaankan aynu dhaqanno looda ugu nugul, inaad lo' tahay oo nugul tahay, horta taasay inoo caddaynaysa. Isdhiib bay yidhahdeen sida dowladda noo shaqee. War maanaha nimaan waxaa isla maray oo isla eedaamnay oo jahanabo isla gallay u ololeeya. Muxuu yidhi? Maxashishaab baanahay markaan xodeeyo dhaangeeyo ma miyaan maandoorsada. Dadka wax garanaya waa kaa yara aslimaydiya yidhi tooba. Markaa Habar Jeclo waxaan uga digayaa ninkaa dilaalkaa ee aad aragtaan wuu khudbadeeyey, dagaaluu calaamiyey iyo laba ninoo meel maraya. Labada ninuu sheegaya miyaa garanaysaan idinku? Waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi wey. Anigu run baan idiin sheegaya. Lacag buu soo qaatay ninkani inuu Habar Jecle kala jajabiyo, xagga kale u rogo. Waayo ninkani ninka been chambiyanka intaa in leeg buu kaga qaaday koronka ila beenta iyo tuuganimada iyo qabyaaladay ku tartameen. Saddexdaba in yar buu kaga qaaday korankaa, in yar kaga qaaday. Weli chambiyankii ba isku haystaa. Markaasuu yidhi haddaba isdhiib sida dowladaha. Marka ninkani aynu aragnaa aan idiin sheegaya ee korandhaqle waa ninka noocaas. Dilaal buu soo dirsaday xun oo uskaga oo saqajaana oo aan tegi karin gurigiisii. Waa ninkii Ceelafwey waxuu ka riday ee koranku. Eeg, koranku maalin keliyu run sheegay mayto laba laba sakfuro laba laba ila ku noqon layna odhanayaa sidaynu ku hayno dee titleka. Laba jeer unbuu run sheegay. Midi Waa dagaalkaa Ceelaf Weyn oo la yidhi, maxaad madaxweyne maxaan ka qabtaa buu yidhi. Boqor Buur Madow baa telefoon ku hogaaminayay iyo ninkan masaajidka xaarka la galay ayuu yidhi, waryaa Soomaali, iskuma haysana ninkan lacag iyo wax, waxaan isku haysanaa anaa saxeex iyo baddan iyo anaa saxeex, baddu waa bixin buu yidhi, baddu waa bixin, laakiinse maxaan isku haysanaa buu yidhi, anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Labadaa jeer buu run sheegay. Intii uu adduunka jiray waa 80 jir, 80 jir wey. Labadaa jeer waxaa kale uu ku hadlayaa waa been iyo bilolo iyo munaafaqadii iyo qabyaaladii iyo isku dir. Waayahay, markaa dilaalka Habar Jecloy, haddaad noqonayso xaabo iyo haddaad doonayso dad birish lagaga tallaabo inaad noqotaan oo dad mar walba midi u soo dhaansado, idinka idin taalla. Anigu waxaan dhalay iyo aniga toona loo dhaansan maayaan kuuri. Aalad baan u soo galay, aalad baan u soo galay inaan idinka digo, ama qaata ama ha qaadanina. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 24/7 halkaasaanu noloshooda iyo dantooda uga sheegaynaa. Laakiinse iminka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, rag fara badan fara badan oo aanu cirka iyo dhulka kala joognay yaa WhatsAppka ii soo buuxiya, oo qaar raalli gelinayaan, oo qaarba wax sheegayaan, oo qaar soo noqdeen ilayan waxaa maanaan arkayn, waad naga horraysaa budhubadhabadhaa idinka. Laakiinse aniga waxaygu waa inaan idin digaa oo hadhowta aydaan dadkaa ku odhan maanaan maqlayn iyo maanaan arkayn iyo noolanooma sheegin iyo noogu soo celiye, wayna dhaaftay. Inaynaan odhan baan ugu talagalay, inaydaan odhan ayaan ugu talagalay oo aan idin sheego. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaa timi bahal heesa oo dee erayada la isticmaalayaa waa kuwa aaladeenna uun. Erayada heesta laga sameeyey, bal ereyga xaggee lagu socda, xaguu ka yimi? Su-aal baan idiin sheegaya maanta. Markii dagaalada Gooja Cadde socdee dee, bal xaggay dadkani ku socdaa? Ila dad baa degani. Taasina waa taa. Midda kale, magaaladan gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa waxaa inuu dhintay in kale mooye nin reer Togdheer ah oo la odhan jiray Xasan Mataan, oo nin fiicana ayaa wuxuu qabay gabadh fiican iyaduna ayuu qabay Xasan Mataan. Dumarka fiicanna dee ragga kama dhacaan suuriyada guriga marka loogu yimaado milgaha oo caynkan. Dee bal adigu nin iyo naag fiican adigu eeg, waxaana la jooga guriga seedigii. Dabadeeto dee labada gabadha fiicanina gurigeeday kula soo noqotaa, isna waa ninkaa dee mageynada ah dee ninka fiicana. Adigu waa la isqabsadaa. Deriskii baa ku yidhi, waar Xasano, dee niyow nin wanaagsan baad ahayd santro. Dee eeg markaa eeg, waa iyaga uune deriska iyo dadku waxay u yaqaaniin dee reer wanaagsan oo caynkana. Markaa reerkii unbay buuq, labadii qofoo buuqaya unbay arkaan. Markaasay u yeedhan, waar yaa Xasan Mataan, niman waxaanu ku weydiin hee, dee niyow reer wanaagsan baa ahaydoono deriska oo caynkana, baryahan waxaa laydinka soo taagay dee buuq iyo qayladiinii unbaa deriska oo jaarku mar walba waa caynkan. Markaasuu waa niyo waa runtiino, bal hadda dhegaysta, waa runtiino, dee gabadhuna waa taqaaniin, anigana way garanaysaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo gabadhu fiican tahay oo caynkaasoo aanu isqabsannay, dee hadda ogaada buu yidhi, Cismaanna guriguu joogaay, waa sadigii, yacni markaanu isqabsannay buu halkan soo taagaye. Bal Habar Jeclood, marka koranka la qabsado ee tuuggaa daalinkaa idin baabi'inaya la qabsado, waxaan aa makhraatiga u noqonaysaan ee dadkii u qabsanaysaan idinku uga soo horraysaan ummadda ii sheega. Ila waa Xasan Cismaanna guriguu joogaabu. Bal qarankan idinka uun Ilaahay, bal hadda ilmaada helayaalo wax kaloo ka hadlaya maad aragta.
Reerkii hubka ugu horaan dhigay ee sidaa yidhi iga qabta, suldaankoodii hogaaminayo ee ugu hubka badnaa Arab bay ahaayeen. Saa intay u dhigeen iyagoo qaran dambe ka hadlaya maad aragta? Maalintii Balligubadle tooshka loo soo qaatay baa arbacindhufsiis dublqa. Waxaan Habar Jecloy adiga kugu naanaabay waxaan jirin ee hawada bal ii sheeg ee aad Cismaan u noqonaysaa. Korankaa la duqaynayaa iyo dadti imika heestaasay Habar Jecla leeyahay. Maxaa qaranka sida loogu leeyahay? War qarankaad ka hadlaysaan waa kii Cismaanow, qarankanaad ka hadlaysaan waayo. Markaa ninkaa Xasan Mataan ereygaasuu yidhi, waxaana yidhaahdeen haddee ereygii koran dhaqlaynu dib ugu noqonaynaa. Haddii cadow kugu soo duulo, bal haddee isagaynu isticmaalaynaa, haddii cadow kugu soo duulo oo lagugu soo duulo waa inaad dalkaaga difaacda. Waa sax weeye. Bal hadeega yaase duulimaada haddaba, yaase lagu duulay? Question mark. Bal hadda ilmaade rayaalow dhegaysta, yaa duulimaada, yaase lagu duulaya? Miyaan dad degaankiisa duulimaad lagu ahayn? Inay isdifaacaan oo idin laayaan miyaanay xaq u lahayn? Su'aal. Inay isdifaacaan ilaa cadow baa too gurigiisa baad kusoo dushay. Bal waxaan yaraa Hargeysa ay rogrogaysa sida carruurta soo qabsada oo yaa cadowa, yaase lagu duulay, yaase duulimaada? Nin baa lagu duulimaad yahay cindigiisii, dadnimadiisii, dadkiisii, degaankiisii, maatadiisii, carruurtiisii inuu isdifaaco oo idin laayo diinta islaamka u banaysay. Waa in qaranka la difaac. Qarankanaad ka sheekaynaysa waayo nin baad gurigiisii duulimaad ku tahay. Libaan Ali, bal waxaad ii sheegtaa cidda duulimaadka iyo cidda lagu duulimaadka yahay iyo halka lagu socdo iyo jihada loo socdo. Nin Ilaahay abuurtay oo carruurtiisii iyo reerkiisii iyo maatadiisii iyo ubadkiisii iyo degaankiisii jooga ayaa doonaysaa inaad tidhaahdaan cadow baa isoo weeraray oo guriga anigaa leh. Waa halkaa ku madhan lahaydeen, ninna idinkaga hadhi maayo. Wax allaalea wixii gaandhari ahaa, wixii technician ahaa, gacantay wallahi saa ugu haystaa. Nin suug ridaa kuma jiro sogna inagu. Markaa dee buur madow futadiisa soo rida inta ku eegtaan, al ma ku beegan tahay? Ya ma ku beegan tahay salintii? Sug, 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 waxaan ku eegayaa, ii sheeg, sug, sug, waxaan ku eegayaa guumaysa ii kaadi. Maya, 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 ku eega de. Wallahi inaan idinka baxayno, billahi watallahi, waniga haa idin maray cayn baxaysaa tii dilaal aan garanayo oo Ceel Afweyn, Ceel Afweyn ayaanu tegi karin oo Sacad Yoonis ayaa wallahi dilaya. Haddii axaaba noqonaysaan, anigu waxayga waxa weeye inaan idin sheego, ama leqa ama khafiif ku leqa ama isagoo qadhaadh leqa. Habar Jecle, waan idiin sheegaya runta. Igawalla dilaal la soo dhaansaday hadduu idinka dhaansado idinka idin taalla.